Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada channelkayga Mucjisa Team. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada.
Saabsan yahay muslimiinta saacadaha ugu badan soomaya sanadkan iyo halka ay ku nool yihiin. Saacadaha soonka way ku kala duwan yihiin muslimiinta marka loo eego juqraafi ahaan meelaha ay ku kala nool yihiin. Sanadkan qaar waxay soomayaan 9 saac oo keliya, halka qaar kalena ay soomayaan in ka badan 22 saac oo xidhiir ah. Waxaan horay u soo sheegnay in muslimiinta saacadaha ugu yar soomaya sanadkan ay yihiin kuwa ku nool waddanka Argentiin ee dhaca koonfurta qaaradda Ameerika iyo kuwa ku dhaqan koonfurta waddanka Austraaliya. Maanta waxaan soo qaadan doonaa kuwa soomaya saacadaha ugu dheer. Haddaba halkee ayay ku nool yihiin muslimiintaasi? Waddanka Iceland waa dal dhaca waqooyiga qaaradda Yurub, waana jasiirad dhacda waqooyiga badweynta Atlantiga. Waxay ka mid tahay dalalka ugu dadka yar caalamka, waxaana ku nool 340,924 ruux, kuwaas oo 120,000 oo ka mid ah ay ku nool yihiin magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Reykjavik. Jasiiraddan waxay ku fadhidaa dhul baaxadiisu gaarayo 103,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, waxayna tahay dalka 17aad ee ugu dhulka ballaaran Yurub iyo dalka 107aad ee ugu dhulka ballaaran caalamka. Iceland ayaa lagu sheegay inay tahay dalka koowaad ee adduunka oo ay ka jirto xurriyadda internetka iyo midda saxaafadda, sida lagu sheegay war ka soo baxay mu'asasada Guriga Xurriyadda. Dalkan oo aan lahayn wax ciidamo milatari ah ayaa ku jira isbahaysiga NATO ee usha u haya dagaalka ka dhanka ah muslimiinta ee ka socda daafaha dunida. Iceland waxay sidoo kale heshiis xagga difaaca ah ay kula jirtaa dowladda saliibiyadda Maraykanka. Dhaqaalaha waddanka Iceland waxa uu ku tiirsan yahay kalluumaysiga. Muslimiinta dalkan oo lagu qiyaaso ku dhowaad 2,000 oo ruux ayaa lagu sheegay jaaliyadda ugu yar ee ku nool dal ka mid ah qaaradda Yurub, waxayna bulshada Iceland ka yihiin 0.5%. Muslimiinta oo dalkan ku noolaa muddo badan ayaanan weli loo aqoonsanayn muwaadiniin rasmi ah, waxayna dalkaasi ka yihiin qaxooti ajaaniib ah oo aqaliyaad ku ah waddankaasi. Muslimiintii ugu horraysay waxay dalkaasi tageen toddobaatameyadii qarnigii tegay, xilligaasi oo muslimiinta ay barakac bilaabeen kadib markii ay micyaha la soo baxeen dawaaqidda ka talisa caalamka Islaamka. Sanadkii 1971kii waxaa dalkan ku sugnayd toddoba ruux oo muslimiin ah, waxaana xigay qaxooti badan oo muslimiin ah oo ka yimid waddanka Kosofo ee dhaca bariga qaaradda Yurub. Markii ugu horraysay sanadkii 1993kii Qur'aanka Kariimka ayaa lagu tarjumay luqadda Iceland. Muslimiinta dalkan ayaa sanadkan soomaya 22 saac oo xidhiir ah. Xiliyadan oo kale qoraxda dalkan waxay maqnaataa 2 saac ama ugu badnaan 3 saac oo keliya. Muslimiinta Iskandinafiyanka sida Denmark iyo Finland ayaa iyagana soomaya saacadahan oo kale. Imaamka masjidka ugu weyn Iceland oo lagu magacaabo Cabdilcasiis Calwaani oo ka soo jeeda waddanka Morocco ayaa sheegay in guud ahaan muslimiinta dalkan ay qalbi raalli ah ku aqbaleen in ay soomaan saacadahaasi dheer. Sulaymaan oo ka soo jeeda waddanka Bakistan islamarkaana muddo 6 sano ah ku sugan waddanka Iceland ayaa sheegay in muslimiinta wax mashaakil ah aysan kala kulmin saacadaha dheer ee ay soomayaan.
I'm fasting for almost 22 hours because in Islam.
Aniga waxaan soomaa 22 saacadood sababtoo ah diinta Islaamka soonku wuxuu bilowdaa ka hor inta uusan waagu dilaacin, wuxuuna ku eg yahay markay qoraxdu dhacdo. Iimaankayga ayaa isiinaya awood aan waajibkaasi ku guto. Waa wax iska caadi ah oo wuxuu ka mid noqday nolol maalmeedkayga.
It's very natural. It becomes part of your day, your routine.
Masjidka ugu weyn dalkan waxa uu ku yaalaa magaalada caasimadda ah ee Reykjavik, kaas oo la furay sanadkii 2002dii. Bisha Ramadaan masaajidda dalkan waxaa lagu sameeyaa afur jamaaci ah oo ay isku arkaan muslimiinta. Dhaqamada kale ee ka jira waddanka Iceland islamarkaana aysan ka jirin dalalka kale ee caalamka waxaa ka mid ah in sidoo kale muslimiintu ay hal meel ku wada saxuurtaan, maadaama aysan haysan wakhti u saamaxaya in markii ay dukadaan salaada taraawiixda ay guryahooda ku laabtaan.
Wakhtiga ay haystaan oo aad u yar awgii. Muslimiinta waddankan waxay leeyihiin hay-ad lagu magacaabo Jimciyadda Muslimiinta Iceland, taas oo sannadkii 1997-dii u aasaasay Sulaymaan Tamiimi oo ah Muslim ka soo jeeda waddanka Filistiin. Waxaana hay-addani si rasmi ah loo aqoonsaday 25-kii bishii Februari ee sannadkii 2010-kii. Jimciyaddan ayaa sidoo kale maamusha Masjidka Sunna ee ku yaala magaalada Reykjavik ee caasimadda waddankaasi.